Galab wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidha ee Afrikada Bari. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah kooxdii ugu horreysay ee waddanka Soomaaliya gudihiisa ku barata culunta sare ee amniga oo maanta ka qalin jabinaysa halkaasi.
Wallaahi farxada iiga dhigan tahay inaa cilmiga amniga aan baranayo, sababtoo ah cilmiga barashadiisa waa wax adiga naftaadana ku anfacayo, berrina dalka iyo dalka aa ugu adeegi kartid waa.
Dalka Maraykankana waxaa si xamaasad leh uga socdaa doorashooyinka isreebreebka ee xisbiyada dhexdooda, kuwaasi oo lagu kala saarayo cidda xisbi walba uga qaybgalaysa doorashooyinka guud. Soomaali ayaa ka mid ah dadka soo baxay. Barnaamijka ayaan idinku haynaa. Maxkamadda sare ee racfaanka, waa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadirna, waxa ay sii daysay gabadh kiiskeedu in muddo ah taagnaa oo hore loogu xukumay 3 sano. Qareenka u doodaya ayaa kadib fadhiga maxkamadda BBC da la hadlay.
Sacdiyo waa sidaas, wax dembi ah waa lagu waayey. Faldembiyeedka ay ku eedeeyeen xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 waa la caddeey waaye.
Waxaa kale oo barnaamijka aanu ku soo qaadi doonaa garsooraha Soomaaliga ah ee Cumar Cartan oo caawa noqonaya ninkii ugu horreeyey ee aan Yurub u dhalan oo dhexdhexaadiya ciyaar ka tirsan UEFA Super Cupka. Warbixinaya aragtida ay dadweynaha u qabaan ayaa barnaamijka aanu ku soo qaadi doonaa.
Mahadsanid, Nimcaan. Laba qoys oo Falastiiniyiin ah ayaa weli ku go'doonsan guryahooda kadib markii Israa'iil waa Israa'iiliyiin dool ah ay Axaddii u soo guureen tuuladooda oo ku taalla Daanta Galbeed ee la haysto. Askartii ugu horreysay ee Israa'iiliyiin ah oo goobta timid ayaa la duubay iyagoo la ducaysanaya dadka degay halka ee xagjirka, kadib markii sargaal sare oo Israa'iil ah oo walaac ka muujiyey ciidamada dheeraadka oo halkaa loo diray oo ah kuwa ammaanka si ay markaasi uga saaraan teendho markaasi laga dhisay tuulada la yidhaahdo Qusra oo ku taala ama koonfur ka xigta magaalada la yidhaahdo Nablus. Laakiin kadib iska hor imaadyo dhacay, ciidamadu waa ay ka tageen goobta, waxaana kuwa halkaasi deegamaystay ay dib ugu soo laabteen halkii markii hore laga celiyey. Qoysaska Falastiiniyiinta ah waxay sheegeen in biyihii korontadii laga jaray, islamarkaana sahaydii cuntada oo ay hadda sii yaraanayso. Dhammaan deegaanada ay Israa'iiliyiintu halkaasi ka degeen oo ah dhulka la haysto waxaa loo arka kuwo sharci darro ah marka la eego sharciga caalamiga. Madaxweyne Putin ayaa ku hanjabay inuu la wareegi doono maraakiibta Yurub, taasoo jawaab u noqonaysa qorshaha Midowda Yurub ee lagu joojinayo maraakiibta looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin waxa loo yaqaano shadow fleet oo ah maraakiib qarsoon. Putin ayaa hadalkan sheegay xilli uu daawanayay dhoolotusyo ciidamo Ruush ah oo badan ay ka wadeen bariga fog ee dalkaasi, waxaana uu xanibaada lagu soo rogo dhaqdhaqaaqa maraakiibta Ruushka ku tilmaamay burcadbadeednimo iyo dhac. Waxa uu sheegay in Moscow lagu qasbi doono in si lamid ah ay uga jawaabto tallaabooyinka Midowda Yurub, islamarkaana Ruushka uu samayn doono wax kasta oo uu arko in lagama maarmaan ay u yihiin, islamarkaana ay ku habboon yihiin meel kasta oo ay ka dhacaan tallaabooyinka Midowda Yurub. Ruushka ayaa muddo isticmaalayay maraakiibta aan la sixi karin calamada ay wataan oo ah maraakiibta ku socda calan qaran oo aan markaasi sax ahayn ama aan la diiwaan gelin oo aan laga haynin wax caddayna, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in looga baxsado cunaqabataynta caalamiga ee lagu soo rogay dhoofinta iyo ganacsiga saliidda Ruushka. Booliiska Zimbabwe ayaa sheegay in 44 qof la xaqiijiyay inay dhinteen kadib markii doon rakaab ah ay ku rogmatay ama ay ku qallimantay harada la yidhaahdo Kariba. Waxaa la badbaadiyey 77 qof. Booliisku waxay sheegeen in doonta oo sida la sheegay ay saarnaayeen rakaab ka badan intii loogu talagalay ay markaasi ku qallimatay badda, iyadoo la sheegay in la arkay iyadoo sabeynaysa. Muuqaalo lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya qaybta hoose ee doonta oo markaasi kor noqotay. Harada Kariba waxay ku taallaa xadka u dhexeeya Zimbabwe iyo Zambiya, waana mid ka mid a kaydadka biyaha macmalka ee ugu waaweyn adduunka. Waxay muhiim u tahay gaadiidka iyo kalluumaysiga, sidoo kale waxay labada dal siisaa koronto laga dhaliyo tamarta biyaha. Guddoomiyihii shirkadda Tata Sons oo ah shirkad maamusha mid ka mid ah kooxaha ganacsi ee ugu waaweyn Hindiya ayaa xilkii iska casilay. Natarajan Chandrasekaran ayaa sheegay in khilaaf iyo ismariwaa muddo bil ah ka taagna in dib loogu magacaabo xilka iyo sidoo kale taageero la'aan uga timid guddiga maamulka ay ku riixeen inuu go'aansado iscasilaadda. Tata Group Waxay ka howlgashaa warshado iyo adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegyada tiknolojiyadda iyo difaaca. Iscasilaadan ayaa ah dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhalata loolan muddo sanad ah ka dhex socday maamulka sare ee shirkadda, waxaana lasoo sheegay in ninkan iyo hay-adda samafalka ee layidhaahdo Tata Trust ay isku khilaafeen arrimo dhowr ah. Tata Trust ayaa gacanta ku haysa saddex meelood laba meel saamiyada shirkadda Tata Sons. Labada dhinac ayaa isku maandhaafay arrimo ay ka mid yihiin in markaasi shirkaddan Tata Sons lagu daro suuqyada saamiyada, khasaaraha sii kordhiya ee shirkadda diyaaradaha Air India iyo sida loo maarayn lahaa ka bixitaanka saamileyda laga tirada badan yahay. Iscasilaada ayaa timid wax yar ka hor shirweynaha saamileyda ee toddobaadka soo socda, kaas oo ninkan laga yaabo inuu wajaho cod kalsooni ah oo lagu qiimeynayo inuu sii wadi karo xilkiisa iyo in kale. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay weerartay saldhigyo ciidan badeed oo ku yaala magaalada dekeda leh ee la yidhaahdo Novorossiysk, kaas uu ku tilmaamay meeshii ugu dambeysay ee Ruushku ku xoogan yihiin, maraakiibtiisuna ay ku sugan yihiin, gaar ahaana qeybta Badda Madow. Zelenski ayaa fariin uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerareen goobaha difaaca cirka iyo sidoo kale kaabayaasha dekadda. Saraakiisha Ruushka ee gobolka ayaa sheegay in weeraradii xalay dhacay ay waxyeello u geysteen dhismayaal la degan yahay, waxaana lagu dilay laba qof oo uu ku jiray wiil 8 jir ahaa. Wararkii caalamku waa naga intahan, dib idinkugu celiyo Nimcaan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay kooxdii ugu horreysay ee ku barata gudaha waddanka Soomaaliya culunta sare ee amniga, sida maamulka hay-adaha amniga, baadhista dembiyada iyo barashada dhinaca ammaanka, ayaa maanta waxa ay ka qalin jabiyeen Maxadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyadaha ee dalka Soomaaliya. Kooxdan oo haddaba tiradoodu ay ku dhowdahay 600 oo qof ayaa inta badan ama tiro ka badan 100 waxay ahaayeen gabdho, kuwaasi oo si weyn u soo jiitay dadkii iyagu ka qaybgelayay xafladda qalinjabinta. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna shahaadooyin cilmiga ay barteen ah waxauu guddoonsiiyey ardaydaasi. Haddaba waxaa goobtaasi ka qayb galay wariyaha BBC da uga soo warrama magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Warbixintan ayaanu noo soo diray.
Soomaaliya maanta markii ugu horraysay 1991-kii waxaa gudaha waddanka ka soo baxay boqolaal arday oo bartay cilmiyada kala duwan ee amniga. Cilmiyada ay barteen waxaa ka mid ah cilmiga baarista dembiyada, cilmiga maamulka hay-adaha amniga iyo barashada amniga. Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyadda oo la furay 2019-kii ayaa dufcooyinkoodii ugu horreeyey maanta halkan ku qalinjabiyeen. 570 arday ka badan oo halkan xafladdooda qalinjabinta oo ay ka dhacday, 100 ka badan waxay ahaayeen gabdho. Haddaba gabdhaha oo lagu yaqaano inay ku yar yihiin hay-adaha amniga iyo barashada cilmiga amniga ayaan qaarkood weydiinay sababta ay u doorteen inay bartaan cilmiga amniga.
Magacayga waxaa waaye Ramli Ibraahim Nageeye. Waxaa bartay cilmiga criminology-ga oo ah cilmiga barashada dembiyada. Markaa dooranayaan waxaa u doortay waxaa ahaay qareen ka dooda maxkamadaha una badan dacwadaha oo ciqaabta ah. Taas marka waxay igu dhalisay maadaama baarayaal dembiga laga wareysanayo iyo dembiga crime scene-ka iyo waxyaabahaas dhan, waxay ii ahayd inaa criminology-ga aa barto. Waxweyna ii ahayd because waxay ka taraysaa inaa dacwadaaseeto qofka ani difaacayo baarihiisa inaa si fiican u wareysan karo oo wax kasta oo sheeganay aa naqdin karo. Taasaa markaa sababta ugu weyn ahayd inaa cilmiga criminology-ga aa barto.
Magacaygu waa Xabse Suleymaan Xasan. Waxaan u doortay inaan barto maamulka hay-adaha amniga dowladda si aan wax badan isbeddel uga samayno oon horumar u samayno oo dalkeenna inaa ciidan keliya iyo qori iyo waxa lagaga qayb qaata maahin, waa ina xaggii aqoontana lagaga qayb qaato. Si aqoonta looga qayb qaato waa inaan helnaa oo naqaanaa sida loo maamulayo, sida loola horumarinayo. Marka si dalku u horumaro iyo dadkeenuba ayaan u doortay inaan barto qaybta maamulka. Waxay tahay inaanu dumarkii kusoo baranayaan waxbarashadii. Waxaan kule maanta shucuurteeda lama koobi karo. Annagoo gabdhaa inaanu kasoo muuqanay maanta 112 gabdhood baanu kaga qalin jebinaynaa maxadka, inaanu saa u baranno oon fahano oon horumarkaa gaadhno, gaar ahaan gabdhaha aad baan ugu faraxsanay. Waxaana leeyahay dhammaan saaxiibadayda maanta aan wada qalin jebinay hambaliyo.
Magacayga waa Sacdi Cabdiraxmaan Xuseen. Runtii baahi badan Oo loo qabo ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan. Runtii waa cilmi ka maqan markii loo fiiriyo gabdhaha qeybahaas barashadooda markii loo fiiriyo ama ay ku yar yihiinba. Saas laajligeeda waxaa u doortay inaan baahidaas qayb ka mida aan dhammaystiro gabdhaha Soomaaliyeed. Wallaahi farxada iiga dhigan tahay inaa cilmiga amniga aan baranayo, sababtoo ah cilmiga barashadiisa waa wax adiga naftaadana ku anfacayo, berrina dalka iyo dalka aa ugu adeegi kartid. Waa marka waxaa door biday inaan ragga wax la barto, cilmigaasna aan barto, ummadda Soomaaliyeedna dalka iyo dalka ugu adeego.
Dr Maxamed Mooge Abshir oo ah agaasimaha Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyadda ayaa halkan ka sheegay in tirada ardayda qalin jebisay iyo kuwa hadda ku jira waxbarashaduba ay wax ku soo kordhin doonaan amniga qaranka.
Mudane madaxweyne, machadku waxaa ka qalin jibiyey marka la isku daro afarta dufcadood 578 sarkaal oo ka socda dhammaan hay-adaha dowladda. Machadka, mudane madaxweyne, machadka inta uu jiray waxaa u suurta gashay inuu qabto 126 tababar oo ay ka faa'iidaysteen 3258 sarkaal. Mudane madaxweyne, tirooyinkan ma ahan oo keliya waxqabad la diiwaangeliyey ee waxay ka tarjumayaan dadaalka machadka uu ugu jiro dhismaha saraakiil aqoon, xirfad iyo faham istiraatiiji ah.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo hay-addiisa uu hoos tago macadkan, ayaa sheegay in markii hore amniga si xoog ah looga shaqayn jiray, laakiin wixii hadda ka dambeeya aqoon iyo cilmi lagu salayn doono marka la eego dufcooyinka kala duwan ee ka soo baxay Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyadda.
Mudana madaxweyne, macadkan wuxuu qayb muhiima ka yahay isbeddelka ku socda fahamka iyo maamulka amniga qaranka. Muddo dheer amniga waxaa inta badan xoogga lagu saari jiray awoodda muuqata, joogitaanka ciidanka iyo ka jawaabidda khataraha marka ay dhacdo. Maanta waxaan dhisnay hannaan amni oo awooddaas ku kaabayo aqoon, cilmi baaris, qorsheyn istaraatiiji ah iyo wacyigelin. Waxaan doonaynaa in sarkaalka Soomaaliyeed uusan noqon oo keliya qof fulin kara howlgal, balse uu noqdo qof fahmi kara khatarta, saadaalin kara isbeddelada, qiimaynna ku samayn kara xogta.
Soomaaliya oo la daalaadhacaysay xaalado amni tan iyo 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano ay dhacayeen weerarada qaraxyada iyo kuwa kale ee tooska ah, ayaa hadda isu diyaarinaysa in amniga lagu saleeyo aqoon iyo cilmi, sidaa halkan ay ka sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee amniga ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Mahadsaned Ibraahim. Isla haddaba Muqdisho, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay sii daysay Sacdiye Macalin Xasan, waa Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, taasi oo hore maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa haddaba waxa ay go'aankeedan ku sheegtay in xukunkii hore aanu ku qotamin, ba ay yidhaahdeen, sabab rasmi ah oo la xidhiidha eedaymihii hore ee loo haystay, sidaasi awgeedna dib waxaa loogu soo celiyey xorriyaddeedii. Maxamed Sheekh Cismaan Siciid oo haddaba isagu ka mid ah qareennada u doodayey Sacdiya ayaa BBC da waxa uu u xaqiijiyey sii deynteeda, isaga oo dabcan soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamaddaasi ka gaadhay. Faarax Lamaane ayaana waraysigan la yeeshay.
Maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay xorriyadeedii dib ugu celisay Sacdiye Macalin Cali oo maxaa la yidhahdaa maalmahan dacwadeeda ka socotay. Sidaad hore ula socoteenba, Sacdiyo waxaa soo eedeeyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka, wuxuuna ku soo eedeeyey laba qodob oo kala ah qodobka 320 iyo qodobka 269 farqadiisa labaad. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weyday qodobka 320, laakiin waxay ku heshay qodobka 269 farqadiisa labaad, waxayna ku soo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir 3 sano oo xarig ah. Arrintaas annagu qareenadeedii ah kuna matelin dacwaddaas, kumaanana qancin, Sacdiyana kuma qancin. Waxaan ka qaadanay racfaan.
Waxaan marnay habraacii racfaanka loo marayey. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiskii dib ugu bilowday. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir fadhigii koowaad waxay ay si hordhac ahaan u aqbashay asbaabaha aan u soo qaadanay racfaanka, ayadoo qiimeynayso dooda aan annagu soo jeedinay, waxayna si hordhac ahaan u diiday jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka. Waa la soo gabagabeeyey. Maantana waxaa lagu dhawaaqay xuunkii, waxayna maxkamaddu ku qanacday doodaynii, waxayna baabi'isay xuunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay saartay oo 8da san ahaa, waxaana dib loogu celiyey xorriyaddii Sacdiye, xorriyadeeda ayaa dib loogu celiyey. Sidaas ay wax u dhaceen.
Abukaata, markaa leedahay xorriyaddeedii dib ayaa loogu celiyey, macnaha ma waxa weeye wax dembi ah waa lagu waayey Sacdiyo?
Sacdiyo waa sidaas, wax dembi ah waa lagu waayey. Faldembiyeedka ay ku eedeeyeen xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 waa la caddeey waaye. Si waxaa la rabaa si aan shaki ku jirin in loo caddeeyo. Arrintaas waa la caddeey waaye. Tiirarka qodobkaas uu ku taagan yahayna falka ay Sacdiyo samaysane waa lagu dabaqi waaye. Sidaas darteed Sacdiyo waxaa lagu waayey dembi, waa dembigaas waa lagu waayey, beri baa laga dhigay si waafaqsan qodobka 120 ee xurriyadeeda dib loo celiyey.
Laakiin dhinaca kale, sharciyan marka la fiiriyo, xeer ilaalinta maxkamad kale ma la sii aadi karaanoo meel kale ma u doonan karaan in ay dacwadooda la aadaan?
Ha, waa weli maxkamaddii uu sarreysay dalka dhiman, maxkamadda sare. Waa cabasha inay u qaataan maxkamadda sare ayaa u bannaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay arrinta halkaa ku qanci doonaan, arki doonaan inaan wax caddeen ah caddeemaa loo haynin, aynan daba soco doonin Sacdiyo ayaan rajaynaynaa, laakiin sharciga waa u banaynayaa inay maxkamadda sare tagaan.
Waayahay, marka haddii maanta aad ku guulaysateen in wax dembiya lagu waayey Sacdiyo oo la sii daayey, tallaabada idiin xigta ama ayada u xigta waa maxay? Howlaheedii activismka ama ololeynta ma sii socon doonaan?
Horta arrintaas waa arrin u gaar ah ee Sacdiyo ay iska leedahay, laakiin annaga waxaan filaynaa Sacdiyo howl maalmeedkeeda inay ku laabato, ahalkeedii la midowdo, oo ay wax kasto sharciga dalka uu ogol yahay oo keliya inay samayso. Markii horeba waxay ahayd qof xoogsanayso oo ayada, maxaa la yidhahdaa, shaqaysato, magaalada ku shaqaysato, gawaarida lagu yaqaano ama mooto bajaajta ka shaqayso. Marka inay shaqadeedii ku noqon doonto, ahalkeedii la midoobi doonto ayaan rajayn doonaa. Waana ku wargelinay, waana kula talinay inay aan wax faldambiyeed ah aanay samaynin ama sharciga wax gef ku ah ay samaynin, laakiin wax allaala wixii sharcigu uu ogol yahay ama ay, maxaa la yidhahdaa, ay samayn karto oo ay xaq u leedahay, xorna u tahay. Laakiin annaga maadaama aan nahay qareenadeedii, waxaan kula talinay inay ilaaliso, dhoorto sharciga.
Dhowr goor waxaan arkaynay fideoyo baraha bulshada ee lagu sheergareeyey oo muujinaya Sacdiyo oo yacni ka hadlaysa xuquuqo ayada ka maqan, gaar ahaan muddadii ay xirnayd, sida nuujinta ilmahoo kale. Arrimahaas marka muddadii ay xirnayd maxaa nooga sheegi kartaa iyo qaabka ay arrimahaas u wajahday?
Doodayna ka mid ahayd inay Sacdiyo hooyo nuujinaysa ay tahay, sharciyuna, maxaa la yidhahdaa, ogoleen in xarig lagu fuliyo hooyo nuujinayso, cunug yar haysato, inay si waafaqsan qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay haddii qofka lasoo xiray ay tahay hooyo wax nuujinayso inaan lagu fuli karin. Marka doodaas maxkamadda mar walba ka jeedinayn, waxay doodaha, maxaa la yidhahdaa, lagu qancay ee maxkamadda rafcaanka ay ku qanacday ayay ka mid tahay, iyo doodo fara badan oo aan maxkamadda u jeedan.
Marka haddii wax dembiya lagu waayey muddana ay xirnayd, maxaa xuquuq ah oo ay yeelanaysaa oo sharcigu uu siinayaa?
Sharcigu wuxuu xaq u siinayaa inay si deg deg ah loo sii deeyo, inay ahalkeedii la midowdo, inay beri tahay, xuquuqdaas ayay leedahay uu siinayaa. Laakiin wax kale oo si gaar ah oo qofka la siinayo oo si gaar ah sharciga ma tilmaamayo, laakiin qofka waa la eedeeyey, xafiiska xeeralyaha guud baa eedeeyey, maxaa ayaa ku eedeeyey faldambiyeed, waana lagu waayey, xaqeedii baa loo soo celiyey, inay beri tahay baa la tilmaamay. Marka xuquuqdaas oo dhan bay leedahay.
Maxamed Sheekh Cismaan Siciid ayuu kaasi ahaa, mid ka mid ah qareenada u doodaya.